Waxaa idin hayaa xogo waaweyn oo dhinaca diblomaasiyadda ah. Sida muuqata, wadamada reer galbeedka iyo warbaahintooda oo iyagu ah kuwa ugu beenta badan, beenaha la sheegona ay gebi ahaanba ah meesha isha kaliya kasoo burqada, qaarkoodna ay afkeena ku hadlaan oo sida BBC da oo kale afkeena ku hadlaysa 100 sano ku dhowaad ilaa iyo adigu 80 sannadood ay afkeena ku hadlayaan. Isla markaa dadka Soomaaliyeed weli aysan xataa fahmin in ay tahay warbaahin gebi ahaanba nidaamka sanuuniyaddu ay ka damayso, ayaa waxaa soo badanaya sida ay uga hadlayaan arrinta ku aadan Suudaan. Marka laga hadlayo xaqiiqda arrinta Suudaan, dhibaato weyn baa halkaa ka dhacday, dadna waa la xasuuqay, waa sax intaasuba. Laakiinse marka la tabinayo wararka, qaabka loo tabinayo waxaa ku jira waxa la yidhahdo biasnimada, ta ugu sii foosha xun, ta foosha xun, ta kasii foosha xun, taasoo ah in been cad aad samayso, in aad samayso gebi ahaanba inaad ka leexatid cidda mas-uuliyadda le, cid kalena aad dusha ka saarto, iyo in shaqada cidda dhabta loo hayo aadan ka saynin. Ciidankan Rapid Support Force la baxay, ciidanka Janjaweed, inagu aynu u naqaanay 10kii sane aad daawanaysa in warbaahinta Horufadhi Media aanu bixiyey markaasi ciidanka seeshinka u dagaalama, waa ciidan mar boqola lahayd. Markii hore waxaa ku adeegan jiray madaxweynihii wadanka Suudaan ee loo yaqaanay Xasan Cumar Albashiir. Markii Xasan Cumar Albashiir wuxuu kaga hortegay kacdoomo dhinaca gobolka Daafuur ka imaanayay 2003 iyo 2022-kii labadii, marka kadibna uu ku kala jebiyey. Markii dambena ciidanka sida paramilitary wax loo yaqaano ayaa laga dhigay forces, oo ciidanka markaasi jaanta fudud ee sida militariga Janjaweed ayaa loo yaqaanay, waxaana loo yaqaanay ciidankii markaasi jinka. Haddaba ciidankani markii dambe waxaa gacanta ku dhigay iyaga iyo ciidankii xoogga ee dalkaba isku tagga Imaaraadka Carabta. Dabadeedna isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay ka dhigeen ciidan iyaga ay ku adeegtaan, kolkaana waxay u dirsadeen shaqooyin waaweyn. Ugu dambeyntii labadii qoloba way isku dhufteen oo madaxooda ayay gebi ahaanba ay isugu garaaceen. Taas waxay kadibna keentay in ay dhacaan iska horimaadkii ugu xumaa. Bishii Abril ama bishii afraad ee sanadkii 2003dii ayuu dagaalku bilowday. Haddeerta dagaalkaasi muddo 2 sannadood iyo bar ah ayuu soconaya. Suudaan tan iyo intaasi waxa ay ku tiraabisay in ay ahayd waddan ka imaan karayay dhibaatooyinka, laakiin cid walba way filaysay in dhibaatooyinka kuwan ay dhacaan. Haddaba sida muuqata, Rapid Support Force waxaa taageera Israa'iil iyo isku tagga Imaaraadka Carabta. Uma muuqato mana jirto aba yaraatee wax yar oo muujinayana ma jirto in ay kooxdan mas-uuliyadda ayaga la saarayo, cidda hubka siinaysa, saanada siinaysa loo duwayo. Waxaanad moodaa sida muuqata warbaahinta reer galbeedku in ay keliya oo ka hadlayaan wiilal madmadow oo markaasi jib oo wax ku laayay meel, laakiin yaa hubka siiyey, yaa lacagta siiya, yaa ay siyaasadooda ku shaqeynayaan, yaa dhaqaalahooda siiya, wadankii Suudaan yaa burburiyey, dadkan inay laayaan yaa ku amray, dhibaatooyinkan yaa kasbay. Waxaa lagaaga dhigayaa adiga mas-uuliyad ay iska leeyihiin maleeshiyaadka halkaasi maraya, laakiin maleeshiyaadkan waxay wataan hub casriya, waxay wataan raashin, waxay wataan dhaqaale aada u xoogan, lacag ayay wataan. Maxay tahay ii sheegeen, waa dad maaragtay runtii aad iyo aad u tababaran, hub iyo saanad ayay wataan. Intaasoo dhan dowladaha taageera oo ku taageera inay dad laayaan oo baas mariyaan oo ay dad intay meel isugu keenaan ay laayaan waa jariimooyinka waaweyn ay geysteen. Laakiinse jariimooyinkan waa in meesha ay ka imaanayaan la fiiriyo. Tusaale ahaan, hadda warbixinta ay keentay waaxda dhinaca jaamacadda Yale ama Yale aan dhaho, jaamacadda dhihin, jaamacad kaliya maaha, waa qaybta humanitarian Yale la yidhahdo ay keentay, satellite bay kasoo duubtay. Kamaysan hadal keliya dad baa la laayay oo RSF laysay. Marka adiga oo kale laguu sheegayo waa inaad isweydiisaa: RSF yaa u shaqaysaa, yaa ku adeegsada, yaa adeegsada? Miyaysan reer galbeedka u shaqeen? Miyaysan Israa'iil u shaqeen? Miyaysan Imaaraadka u shaqeen? Imaaraadka yuu u shaqeeyaa? Waxaasoo dhan meesha kuma jirto. Mas-uuliyadda adduunka nin walba haddii ciidan caloosha u shaqaysayaal qof walba meel intuu ku ururiyo wuu dirsan karaa. Moogtahay, everywhere laga dirsadaa, adduunka oo dhan baa laga dirsadaa caloosha u shaqaystayaal, meel walba waa laga dirsadaa. Laakiinse adduunka marka la doonayo waxa dambiyada noocan oo kale in wax laga qabto, isha ay kasoo burqanayso dhaqaalaha iyo lacagta ayaa la doonaya wax laga qabto. Warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda iyo sirdoonka in ogaana waxa weeye in dalalka reer galbeedku aysan haba yaraatee ay doonayaan kaliya in ay naga dhaadhiciyaan sheekooyin raqiisa oo jaban, warbaahintooda beenta iyo lagu bartay xaqiraada iyo inay xasuuqa cidda si dhabta uga damaysa ka damaysana ay dadka caqligooda mar walba ay isku dayaan inay ku khamaaraan oo ay ku ciyaaraan oo ay cuquusheena wasakheeyaan. Hase yeeshee xogaha oo dhan waxay sheegayaan in dalalka reer galbeedku arrintan aysan 100% ka soo horjeedin. In yar marka inta kasoo horjeeda ay muujinaysa in kasoo horjeedana ay tahay qawda maqashi waxaana haw qaban, oo ay tahay in nacnac intay shubaan waa cambaareenay iyo waa kan iyo hala baaro iyo waa kan. Ta hadhowtana waxaad ogaa doontaa dadkan oo kale markay ku shaqaystaan yaa la baari doonaa. Waxaa la baari doonaa shakhsiyaadka kooban, laakiinse dhaqaalaha kuwa keenay maxaa cunaqabateyn loo saari waay?
Maxaa loo eeri waayey Ilhaan Cumar oo ka mid a dadka maaragtay runtii iyadu arrimaha dibadda ama arrimaha caalam carabi ka dhaca aada ugu hadasha? Iyadu inta badan Ilhaan, saad ogtihiin, iyadu arrimaha Soomaalida uma hadasho, laakiin inta badan waxay u hadashaa arrimaha inta badan Carabta iyo ka dhaca, which is not bad, oo dee aan arrin xun maaha, laakiin waa arrin aad ogaato waxa isku hayaan ayaga iyo inay iyada iyo Trump waxay isku hayaan inta badan waa arrimaha uun maaragtay ii sheegeen wadamada Carabta, inkastoo hadeerto ay Trump iyo iyadoo aad moodo inay sidii hore ay maaragtay ii sheeg dib isugu soo noqdeen dagaalkoodii. Waxa ay ka hadashay oo ay sheegtay in Imaaraadka Carabta lagula xisaabtamo ayay ku baaqday. Runtiina waxaa la odhan karaa qofka keliya ku dhiiraday in arrintaasi laga hadlo oo la yidhaahdo waa in sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan haweeneyda ay tiri ayay tiri Imaaraadka waa in iyo cidda kale ka dambaysa. Laakiin waxa anigu aan isweydiinayaa, warbaahinta reer galbeedku maxay u tahay, waa maxay sababta ay mar walba ay u qariyaan xaqiiqooyinka dhabta ah ee dagaalada iyo dunuubahan waaweyn iyo dambiyada dhacay? Adigu isweydiiyey sababta waxaasi ka dhacay meesha. Waxaa ka dhacay marka dadka Afrikaanka ah saliga ayaa meesha lagu laayay, dad badan ayaa la laayay tirada, laakiinse dadka qaarkood, dad goobjoogayaal, waxay sheegeen inta la sheegay inaysan hayn ee kun iyo waxaas ilaa iyo 460 ilaa iyo 440 baa lagu qiyaasa. Masar iyo waddanka loo yaqaano Eritrea oo go'aan gaadhay kadib markii ay ka tashteen Soomaaliya oo iyadu sida muuqatay qaadatay jidka loo yaqaano yacyacoodka beerka jecli xaydha jecli, islamarkaana madaxweynayaasha dalalka Masar Cabdilfataax Al-Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa la sheegay toddobaadkii hore dhammaadkiisii maalintii ahayd ay bisha Oktoobar ahayd 31 habeenkii xalay ahaa inuu kulankoodii uu soo gebagaboobay, kadib markii wararku ay sheegeen in kulan u furmay maalintii Khamiista ahayd ay ka wada hadleen arrimo waaweyn. Labada hogaamiye ayaa la sheegay in ay waxyaalaha ay iska wareysteen ay ahaayeen kuwa aada u badan, maadaama ay saacado badan oo kulamo dhowr jeer qaatay ay wada yeesheen. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi iyo madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki ayaa waxaa la sheegay in ay wadaxaajoodada iyo wadahadalada ay wada galeen dhowr arrimood laga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay arrimaha dhinaca hortiminta iyo jaantuska u leh oo lagu tilmaamay in ay yihiin arrimo xididaystay oo dhinaca istaraatiijiyadda. Dowladda Masar ayaa soo bandhigtay qorshe cad oo ay ku taageerayso dowladda Eritrea haddii waddankeeda lasoo weeraro, taasoo ay iskaga celinayso islamarkaana ay afka ku jabi karto Ethiopia. Sida ay warbixinuhu ay sheegayaan, intii wadahadalladu ay socdeen labada hogaamiye nin walba waxa uu soo bandhigay kale waxa uu ka filayo. Madaxweynaha dalka Masar Cabdilfataax Siisi ayaa sheegay in sida dadka qaarkood aasan asaga laga filaynin inuu ka labalabeeyo, ayuu yidhi, ilaalinta madax banaanida iyo sidoo kale hujuum kasta oo ku yimaada wadankaasi in si awood ah looga hortago. Masar waxay qaadi doontaa tallaabo ay sharaf ku dareemayso in cilaaqaadka labada dal ee xididaystay ee walaalaha ee istaraatiijiga ah uu noqdo mid isku bedela, ayaa layidhi, gebi ahaanba isku hiilin dhigmaydh, ayaa markii dambe lagu yiri war murtiyeed ay wakaalada wararka ee dalka Turkiga Anadolu ay tibisay kadib markay aragtay warbixin ay soo saartay dowladda Masaaridu. Dhinaca kalena labada dal ayaa sheegay in ay dhowr arrimood oo waaweyn ay ka wada hadleen, kuwaasoo ah in si degdeg ah loo meelmariyo cilaaqaadka dhinaca ganacsi, dhinaca siyaasadeed, dhinaca waranwareyn iyo sirdoon iyo dhinaca military ee labada wadan ka dhexeeya. Masar waxa ay hoosta ka xariiqday inay diyaar u tahay in heshiiska labageesoodka ee labada wadan iyo wada shaqeynta dhan walba ah la gaarsiiyo fiidda ugu sarreysa si loo xaqiijiyo damacyo waaweyn oo ka imaanaya dadka qaarkood in la afjigo oo afka la jabiyo, ayaa lagu yiri warbixinta. Labada hogaamiye sidoo kale waxaa isdhaafsadeen sheekooyin aada u waaweyn oo ku aadan in taageerada ka imaan karta dhinaca dalka Eritrea ee ilaalinta madax banaanida gobonimada iyo sidoo kale ciidda dhuleed iyo tan badeed ee wadanka Eritrea tahay muqadas. Afwerki ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay inuu aada uga mahad celinayo marka u horeysa doorka shariifka ah ee dowladda Masar iyo madaxweynaheedu ay ciyaareen. Waxaa kaloo la sheegay in uusan taa kaliya ku joojin, uu aada iyo aada uga hadlay sida isku hadlaynta leh ee qaranka dalka Masar uu weli ugu taagan yahay waxyaalihii ay ku heshiiyeen ayagoo saddex ahaa markaa madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku jiray. Ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed ayaa la sheegay in uu haddaba cartamay, islamarkaana uu dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan uu hadallo trabela uu shubayay. Ugu dambeyn uu ogaaday in dalka Eritrea ay arrintan uu asagu ku dheeldheelayo ee arrinta mar walba uu ku celcelinayo ee ah waxaan u baahannahay bad aanu helno, inay dalka Ethiopia, dalka Eritrea u arkaan qudhgooyi. Sidaa daraaddeedna dhowr wadan ayuu weydiistay inay ka caawiyaan sidii loo dhexdhexaadi lahaa labadooda.
Waxaa kaloo la ogaaday inay arrintaasi ay jirto. Qadiyadaha kale ee aadka looga wada hadlay ama aadka looga xaajooday intii wadahadalladu ay socdeen waxaa ka mid ahaa adkeynta siyaasad aada u weyn oo la sameeyo. Dowladda Soomaaliya ayaa la sheegay in si dhaba looga saaray liiskas kadib markii lagu tilmaamay in aysan ahayn haba yaraatee dowladda isku halleeya karo, kadib markii la sheegay in ay dowladaha Eritrea iyo Masar ay wada xanteen madaxweynaha Soomaaliya, kuna tilmaameen madaxweyne aan fadhiin. Warkan oo aynu tibinay 3 bilood ka hor ayaa xaqiiqoobay mar kale in laysla soo qaaday in uusan ahayn madaxweyne aan fadhiin, sidaa daraaddeedna aan lahayn go'aan laysku halleyn karo arrimo dabadeed oo masiiri u ah. Sidaa daraaddeedna Soomaaliya hadday noqonayso meesha la boobayay iyo haddii kaleba, Eritrea in la difaaco ayaa go'aan lagu gaadhay. Masaariduna waxay ku dhaaratay inay si buuxda ay u taageeri doonto. Arrintan waxay ka dhigan tahay haddaba in madaxweynaha Soomaaliya isagu uu kaga baxay wadamadana uu khiyaamiyey, kadib markii lagu arkay isagoo ka qaybgelaya isaga iyo Ismaaciil Cumar Geellaba furitaanka madasha la yidhaahdo markaasi Ethiopian Renaissance Dam, kaasoo labadan wadan ay u arkaan halis, weli gaar ahaan dalka Masar oo iyagu arka qurguuyo, halka sidoo kalena arrintan uu marba ku celcelinayo ee aan kala joogsiga lahayn madaxweynaha dalkaasi, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Ethiopia, ee ku aadan arrinta badda cas, ay madaxweynaha wadanka Eritrea Isaias Afwerki isaguna uu arko arrin cudhaar ku ah amniga qaranka ee wadanka. Sida wararku ay sheegayaan, khubarada dhinaca waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka ayaa u dusiyey wasaaradda arrimaha dibadda dalka Mareykanka warbixin ay sheegeen inay caddaatay in Israa'iil ay gashay gabodfallo aan lasoo tira koobi karin, kuwaasoo gabodfallada oo loo adeegsaday hubka iyo saanadii Mareykanka ay qaadanayso muddo aada u dheer in wax laga qoro. Sida la ogaaday warbixin uu wargeyska Washington Post dalka Mareykanka uu arkay, warbixintan ayaa loo arkaa in loo gudbiyey waaxda arrimaha dibadda dalka Mareykanka, gaar ahaan khubarada dabagalka iyo xaqiijinta hubka iyo saanada la siiyo ama laga iibiyo wadamada dibadda, kadibna lasii dabagalo. Sida ay khubaradu ay sheegayaan, waxaa la ogaaday baa layidhi intii lagu guda jiray baaritaanka in Israa'iil dambiyada dagaal iyo gobodfallada ee hubka Mareykanka iyo weliba taageerada Mareykanka ay ku dhalan rogtay inay yihiin wax loogu yeedhay wax aan hadeerto laga soo horka wareegi karin, xogta laga keenayaana aysan noqon karin mid gebi ahaanba baa layidhi kooban. Sidaas waxaa lagu sheegay warbixin la yaab leh oo ay soo saartay markaasi wargeyska Washington Post ay ku tilmaantay inay tahay mid laga yacyacooday, kadib markii khubaradii gacanta ku haystay ay yidhaahdeen waxaanu aragnay dhammaanba gaboodfallada halkaasi ka dhacay in ay yihiin kuwo aan la soo koobi karin. Macnaheeda waxaa laga wadaa in Israa'iil dambiyada ay geysatay ay sii socdaan, baryihii ugu dambeeyey oo dhanna ay yihiin kuwo oodaha goostay. Qaar ka mid a khubarada ayaa sheegay in haddaba Israa'iil haddii lagu helo dambiyada waaweyn oo Maraykanku horay uu u lahaa in xayndaab khaasa ay saaran tahay, ee hadeerta u eegtahay ayaa layidhi arrintu ama ay kusoo qiyootay in Israa'iil iyadoo adeegsanaysa kana faa'iidaysanaysa taageerada waalida ah ee Maraykanka inay samaysay taasi. Wargeyska ayaa sheegay in warbixinahan ay sidoo kale ay dooda ka xidhi doonaan dowladda Maraykanka oo hadeerta ay u furan tahay laba jid mid uun inay qaadato. Waa jidka koowaad oo ah inay ku socoto sheekadii iyo siyaasadii beriga hore u deganaa ee ahaa dhammaan wadamada xadgudubka ku geysta hubkanada ayaanu ka hortegaynaa, sidaa daraaddeedna waxaanu qaban doonaa tallaabooyin aanu kaga kula xisaabtamano. Taas waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye in Maraykanku uu gebi ahaanba uu qaado jid kale, tiyo ah in Maraykanku siyaasadan hadeerta uu ku socdo ee Donald Trump uu qaato oo ah aniga hubka sida loo isticmaalayo waxba igama gelin, wax allaale wax iga khuseeyaana ma jiraan, laakiinse waxaan kusii socon doonaa uun tallaabooyinka noocaas oo kale, waxaana noqon karaa kuwo kaba yaraata ee aanan waxba naga khuseyn. Dad badan ayaa aaminsan in ay tan u badan tahay oo dowladda Maraykanku ay ugu dambeyn ay ku dhawaaqi doonto ayaa la yidhi inay si dhaba ay uga weecatay jidka ilaalinta xuquuqda insaanka. Taasina waxay dhali doontaa baa layidhi in Maraykanka hogaankiisa caalamka ay meesha ka saarto. Tusaale ahaan, wadamo badan oo caalamka kale ah ayaa waxay go'aansan doonaan inay hubkooda iyo saanadooda ay siiyaan jabhad kasta, koox kasta iyo cid kasta oo markaasi gabodfallo iyo dambiye geysan karta. Dabadeedna hanta hadhobla ayaa ka dhici doonta. Maraykankuna isagoo indhihiisu ay shan yihiin ayaa la istooga doonaa oo hubabka Shiinaha iyo dalalka kale ee adduunka ee iyagu lacagta uun daneynaya ayaa noqon doona ayaa layidhi kuwo si markaasi hal daba la camal ah u adeegsan doona una isticmaali doona. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay in ay hadeerto si dhaba u ogaatay inay Carabtu ay wada diiday dhammaan qorshayaasha dowladda Maraykanku ay ka wada doonaysay, taasoo Carabtu ay u aragtay qoorsi. Dowladda Maraykanka ayaa dhowr qodob oo waaweyn ee doonaysay in gebi ahaanba ay iswada raacaan. Tusaale ahaan, qodobada ay dowladda Maraykanku ay u darbaneed ama ay doonaysay waxay ahaayeen kuwo isku wada jira ama isku wada dhafan, waxaana ka mid ah In ay doonaysay dib u dhiska magaalada Qasa inay Carabtu bixiso. Magaalada sidaan u burburtay, burburkan aadka u xoogan, baaba'a dhismayaasha kala duwan, magaalo gebi ahaanba laga dhigay meel baaba'day, iyo weliba magaalo u muuqata gebi ahaanba in dhulka lagu sufay. Maaha waa magaalo keliya maaha, waxaan waa madaqad dhan oo markaasi aada u ballaadhan oo 2 milyan oo ruux ay ku dhaqnaayeen, sidana loo baabi'iyey oo sidan loo markaasi degaan degeeyey. Ayaa waxaa muuqataa in ay dowladda Maraykanku ay doonaysay in completely wixii ku dhacay oo lagu tilmaamay ku dhawaad $100 bilyan, 50 ilaa iyo 70 bilyan oo dollar oo lacaga inay bixiso. Taasna waxaa loo arkay in Carabtu ay u arkeen hubkii Maraykanka lagu burburiyey, siyaasadda Maraykanka ayaana hadheynaysay, idinkuna dhisa iyo ciidankii ilaali lahaa keena, oo hadday idinku qaadanayso ama ay idinku kacayso inaad markaasi keentaan ama ay inaad la dagaalantaan kooxda meesha ka talisa, idinku qaata. Taana waxay u arkeen fariidnimo kale iyo weliba in aysan go'aamada qaarkood iyagu 100% gaari karayn. Haddaba sida muuqata waxaa soo baxaya warar waaweyn oo xaqiijinaya in wadamada Carabta arrimahaas oo dhan dirsi uga taageen. Waa marka koowaad, Carabtu waxay u sheegeen Trump inaysan horta diyaar u ahayn siyaasad noocaas oo kale ah. Trumpna waxaa la sheegay hadeerto inay u muuqato in uu saddex arrimood mid uun inuu sameeyo uu ku khasban yahay. Waa ta koowaade, waa in Xamaas loo daayo meesha, waa qodob. Waa ta labaad, waa in la sameeyo baa layidhi ama la qorsheeyo qorshe kaa ka duwan oo ah in dowlad Falastiina la dhiso kadibna lagu wareejiyo. Waa ta saddexaad, waa in Carabta iyadu ha la heshiiso Xamaas ama aysan la heshiin, say doontaba ha noqotee, waa in ay gebi ahaanba loo daaya. Saddexdaa arrimood ayaa la sheegay in ay mid uun ay tahay inay qaataan kooxda madaxweyne Donald Trump. Madaxweyne Donald Trump iyo kooxdiisa ayaa la sheegay haddaba arrintu inay ku qalafsan tahay kuna adag tahay, yacyacoodna ku noqotay, waayo dhinaca Israa'iil ayaa ka cadaadinaysa oo leh Carabtu waa cadowga innaga, hanagu hadleen hana nagu sii dayn. Dhinaca kalena saameyn aada u xoogan oo gudaha ah ayay kooxda Israa'iil ku leedahay siyaasadda dowladda Maraykanka iyo jaangooynteeda, oo 100% madaxweyne Trump 100% isagu uma madax banaana, waayo waxaa jira dad badan oo sanadka ku jira xisbigiisa weliba Jamhuuriga ka buuxa oo intaa xuquuqda Israa'iil xasuusinaya oo la daba heetinaya sida muuqata. Arrimahaas markay dhasheen haddaba waxaa la sheegay in ay Carabta qaarkood ay u muuqdaan marba marka ka dambaysa in ay la imaanayaan haddaba qorshe kale. Carabtu markii koowaad ee ugu horreeyey ayay u muuqataa inay la imaanayaan haddaba siyaasad ka madax bannaan tan Maraykanka oo ay doonayaan in tooda ay noqoto oo ta Maraykanku aysan noqon. Tusaale ahaan, waxay doonayaan in Maraykanku 100% aan lagu hadleynin qaar ka mid a qorshayaasha oo isaga aan loo dhiibin ee loo dhiibo wadamada Carabta. Haddaba Carabta maxay rabaa? Bas weydiin mudan. Si kooban haddaan kuuga jawaabo, waxay doonayaan haddii ayagu ay lacagta bixinayaan oo ay ciidanka meesha ilaalinaya bixinayaan, in iyagaa yaqaana sida loo ititibinayo arrinta loo daayo. Iyaguna waxay haystaan wakiil u qaybsame, waana wadanka Masaarida. Waxay doonayaan Masar iyo Turkiga iyo wadanka loo yaqaano Qatar in arrinta loo daayo. Labadan dal ee Masar iyo Turkiga waxaa laga doonaya in ciidan meesha ay geeyaan oo ciidankaas ay noqdaan ciidan friendly u ah ama saaxiib la ah dadka Falastiiniyiinta meesha jooga iyo ururka Xamaasna si uun ula tacaamula. Qatarna ay lacagta bixiso, wadamo kaloo diyaar laana way jiraan. Laakiin waxaa jira qorshayaal kale oo runtii aynu aad u faaqinay maalintii Jimcaheeda shalay oo aan rajeynayo inaad si wacan u fahanteen. Qodobka taa haddaan kaga gudbo oo halkaa ku qayooto, dowladda madaxweyne Donald Trump ayaa wuxuu ugu baaqay aqalka Senadka dalka Maraykanka in ay gebi ahaanba ay jajabiyaan waxa loo yaqaano sharciga filibusterka, oo ah kan loo baahan yahay in uu noqdo in lagu baaro ama lagu ansixiyo cod dheeraada oo ugu yaraan saddex dalool, afar dalool hal dalool ah. Markay noqoto afar dalool wax ka badan laba dalool cod bixinta ama filibusterka waxa loo yaqaano. Wuxuuna sheegay in ay aqalka Senadka dalka Maraykanka ee xisbiga Jamhuurigu ay soo celiyaan oo ay ansixiyaan arrintaasi. Filibusterka waxaa weeye markaasi, ama filibusterka waxaa weeye waa in la jabiyo filibusterka. Filibusterka marka waxaa kaloo loo yaqaanaa in marka qaar ka mid a qodobada dalka Maraykanka la isku mari waayo oo ay ka mid ka tahay ansixinta lacagta dowladda loo ansixinayo ama miisaaniyadda dowladda, in la soo celiyo sharciga haldheerida, oo ah in xildhibaanada xisbiga Jamhuuriga oo 53 ah ay meel mariyaan aqalka Senadka. Laakiin marka taasoo kale la keeno Waxaa dhaca waxa la yidhahda filibuster. Filibusterku marka waa maxay? Filibuster waxa weeye haddii ay sharciga iyagu ay awoodda waa nuclear option, oo macnaheedu waxa weeye idima baahnin codadkiina, waa mararka qaarkood baa la isticmaalaa, idima baahnin si dowladda aan u furno, waxaanu sameynana haldheeridii baan kusoo celinayna dooda. Kadib marka qoladan kale ee laga tirada badan yahayna waxaa loo ogolaya waxa la yidhahdo filibuster. Filibusterku marka waa maxay? Filibusterku waxa weeye markii la aqalkii la furo ee loogu talagalo aqalkii inuu codkii qaado, ayuu xildhibaan cod gacanta taaganaya, wuxuu dhahaya waa hadlaya, waa hadlaya u dhahaya. Marka waxaa isdiiwaan gelinaya, tusaale ahaan maalintii waa 8 saacadood shaqadu, sooma? 8 saac subaxdii baa la yimid, 8da subaxnimo aqalku furmaya. Markaa 8da subaxnimo aqalku furmaya ilaa iyo 3da ayuu aqalku furan yahay, soo maaha? Waxay dhahayaan waxaa isdiiwaan gelinaya 20 qof, 20ka qof ama waxaa isdiiwaan gelinaya, kaba soo qaad 10 qof aa isdiiwaan gelinaya oo xisbiga dimuqraadiga ah. Kadibna 10ka qof, qof walba 45 daqiiqo hadlaya, waqtigu dilaya maanta oo dhan. Xildhibaankana hadalka joojina lama dhihi karo, hadal laguma siinayo lama dhihi karo. Waa waxyaalaha Maraykanku cajiibka ku yahay. Maanta o dhan buu halkaa ka duryamaya, halkaas ka hadlaya. Muxuu isagu u hadlayaa? Mar wuu gabyayaa, mar doona wuu heesayaa, mar doona sheeku ka sheekeynaya. Maanta waa dowladdu caayaya, halkaas madaxweynuhu maanta waa ku mashquulaya, waraaquu keensanaya. Marka 40ka daqiiqo haddana mid kale lagu wareejinaya, dib kale codba lama qaadi karo. Filibuster baa meesha haysta. Marka Trump wuxuu leeyahay marka waa in la baabi'iyaa filibusterka si dowladda loo furo, yani waa in qodobka meesha laga saaraa, waa inaad isticmaashaan, ayuu yidhi, Trump card wuxuu ugu yeedhay oo ah, ayuu yidhi, nuclear option, kaasoo ah filibusterka inaad gebi ahaanba aad baabi'isaan. Hadda inaga baabi'iyo yidhi filibuster, waayo awood ayaynu haysanaa. Laakiinse dadka yaqaana arrintan ee dowladda maanta haystaa mala baabi'i karaan? Haa, way u codeyn karaan oo qodobkan way destroy gareyn karaan, way baabi'i karaan, laakiin dee beri wuu u xun yahay iyaga. Yaa ugu talagalay iyagu weligood dalka inay haystaan? Berri toole marka waddanka ay mucaarad noqdaan, iyaguna minority noqdaan, awood ma heli karaan. Wax awood oo heli karaan ma jirto oo ay marka way u baahan yihiin. Marka wax awoodda Maraykanka dheeli tirta waay. Horta dowladda Iran shalay waxay cambaareyn aada u xoogan ama xalay cambaareyn aada u xoogan ay u geysatay ama ay kula ay ugu yeedhay dowladda Maraykanka. Waa tii Maraykanku uu madaxweynaha Donald Trump iyo madaxweyne ku-xigeenkuba watay isugu qiil isugu makhraati fureen inay sameyn doonaan waxa ay ugu yeedheen in la xaqiijiyo soo celinta awooddii dalka Maraykanka ee ahayd ama la odhan jiray, dabcan ee loo yaqaanay nuclear weapon test ama testing nuclear weapon, hubka nuclearka in ay dowladda Maraykanku inay test garayso. Waa tii layidhi test gareynka. Markaas hubka nuclearka ah waxaa lagu tilmaamay in marba marka ka dambeysa uu keenayo loolan horleh oo cusub. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran, Cabaas Araghchi, ayaa arrintaa fursad u arka. Marka u horeysa wuxuu cambaareeyey in dowladda Maraykanku ay dooneyso in wadamada ayada ka dhanka ah ama wadamada ay dowladda Maraykanka ishayaan in ay u cagajugleyso. Arrintanna wuxuu u arkay fariin si toosa ugu socota wadamada caalamka ee Maraykanka ay ishayaan oo Iran dabcan ay ugu horeyso. Wuxuu sheegay in ay arrintaasi ay tahay arrin si dhaqso ah oo degdega loo cambaareeyo mudan. Isagoo hadlaya Cabaas Araghchi ayuu sheegay in mas-uuliyad darrada aadka ugu weyn ee ka dhalata arrimahan qaarkood ay muujinayso sida dowladda madaxweyne Donald Trump iyo dalka Maraykanku ay u qaadeen jidka xasaradda iyo colaadda. Isagoo Cabaas Araghchi intaasi ku daray inay cambaareen kaliya kaliya aysan hayne ay u arkayaan arrinta. Waxaan u arkaa, ayuu yidhi, wasaaraddii horey loogu yaqaanay, ayuu yidhi, ee loo yaqaan Department of Defense in laga dhigay Department of War. Taa macnaheedu waxaa weeye in, wuxuu yidhi, dibindaabyo dhinaca nuclearka iyo haddana dhinaca nuclearka lasoo qaado. Isagoo hadalka madaxweynaha dalka Maraykanka ka soo qaatay bartiisa loo yaqaano Truth Social ayuu Cabaas Araghchi waxa uu yidhi tani way iska caddahay inay tahay indha guduudin hor leh iyo weliba xasarad dunida ah loo waxeeyey. Khalad ha sameynin, dowladda dalka Maraykanku waa dowladda ugu weyn ee haysata hubka ugu weyn ee dunida ku ah, ayuu yidhi, khatarta. Waana isla dowladda markaas intay soo bihinbihiso oo indhaha soo gududsato tiraahdo, ayuu yidhi, reer hebel ama wadan hebel ayaa haysta hube iyo nuclear aan baadhno. Macnaha wuxuu leeyahay annaga naga baadhayaan hubka nuclearka adduunka oo dhan iyagu aqomaara. Wuxuu yidhi dib u soo celinta hubka nuclearka waxay mar kale ay muujinaysaa mas-uuliyad darrada iyo sida ay halis ay u tahay, halis ay ugu tahay amniga caalamiga iyo guud ahaanba dunida. Dunida oo dhan waa inay gebi ahaanba dalka Maraykanka ay ugu midowdaa sidii loola xisaabtami lahaa in la caadiyeeyo hubkan iyo hubkan bahalnimadaana waxay muujinaysaa bahalnimo lafteed, ayuu yihi Sayid Cabaas Araghchi.
Dhinaca kalena, mid ka mid ah saraakiisha sarsare ee wadanka Iran ayaa waxa uu sheegay in dowladda dalka Iran gebi ahaanba ay la timid qorsho istaraatiijiyadeed oo difaac oo ka duwanaa doona dhammaan wixii hore oo dhan. Markii ugu horreysay ayaa waxaa la sameeyey ciidamo loogu yeedhay inay yihiin ciidamada heeganka naftood horayaasha ah, kuwaasoo har iyo habeenba in yar seexad doona, in badanna shaqee doona, sida uu sheegayo Major General Cabdiraxmaan Musafi, taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadankaasi Iran, oo markii ugu horreysay guddoomi doona golaha sare ee ciidanka qalabka sida ama forumka ciidanka qalabka sida, lana guddoomi doona saraakiisha isaga dhiggiisa ah. Inkasta oo uu sheegay in gebi ahaanba wadankiisa uu markii u horreysay oo dhan weligii alihiiba ahaa miday muhiim u ahayd difaacista wadanka, haddana waxa uu sheegay in waajibaado dheeraad ah iyo qalabeyn hore la siiyey. Shalay uun ayay ahayd markii wadamada reer galbeedku ay ogaadeen in dowladda dalka Iran ay samaysay qorshe la yaab leh oo dhismaha qalabkeeda militari ah, taasoo ay ku jirto taageero ay ka helayso dowladda dalkaasi Shiinaha. Sidoo kale waxaa laga baqayaa in dowladda Shiinaha iyo dowladda Ruushku ay sii ballaadhiyaan qorshahooda ay Iran ay ku horumarayso hubkeeda. Iran inay markiiba si degdeg ah uga ficil celiso tijaabada hubka nuclearka waddanka Iran ayaa iyaduna mid kale oo albaabada usii xaadhaysa ah inay iyaduna aado tubta hubka nuclearka iyo bacrimintiisa. Dowladaha Waqooyiga Kooriya, Ruushka iyo Shiinaha ayaa sidoo kale arrintan ay cuncunta, waxaana xoqday dhammaanba boogo ay u arkaan in ay ahaayeen kuwo awelba uu dhiigu tibiqleynayay. Tusaale ahaan, xukuumadda Pyongyang ayaa sheegtay inay sii wadi doonto dhammaanba dhaqaajinta qalabkeeda iyo diyaargaraynta inay markaasi ku foorariso hubkeeda nuclearka goobaha ciidamada dalka Mareykanku ay ka kala joogaan dalalka Japan iyo dabadanka Koonfurta Korea. Duleedka magaalada Tokyo iyo sidoo kale duleedka magaalada Busan ayaa ka mid noqon doona meelaha laga baqayo in ay dowladda Waqooyiga Korea ay mustaqbalka duqayso, halkaasoo ciidamada dalka Mareykanka dhowaan madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay tahay meelaha laga sameyn karo hubka nuclearka tijaabadiisa. Hogaamiyaha Waqooyiga Korea ayaa ka naxsaday madaxweynaha dalka Mareykanka kadib markii la sheegay inuu gantaal ku soo dhaweeyey markuu hawada gacanka Kuuriyooyinka istaraatiijiga uu soo galay. Madaxa guud ee ururka loo yaqaano Basij Organization, Brigadier General Qulama Reza Suleimani, ayaa isaguna kamid ah hogaamiyaasha horumarinta ah hogaamiyaha horumarinta gantaalaha gudaha ee wadanka ee Basij Organization, ayaa ku tilmaamay in ay dowladda dalka Iran ay gaadhay isku filnaansho nafeed, self sufficient wuxuu ugu yeedhay markaasi defense. Wuxuuna sheegay in cadowgu hadeerta uu noqon doono mid la wiiqo. Wuxuu sheegay in wadankiisu mar walba uu yahay cadowsigay, sababtoo ah waxa uu sheegay in Iiraan waxaa kaliya lagu haystaa ay tahay in ay si iskeed u madax bannaan ay u doonayso in ay ugu madax bannaanato go'aamadeeda masiiriga, wadamo badan oo la dhibaabeeyena ay lagu dhibaabeeyo in la farageliyo Iiraan. Mid saraakiishada kale ayaa safuuf soo galay. Ayatollah wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa sidoo kale magacaabay Brigadier General Axmed Fahidi inuu noqdo ku-xigeenka taliyaha ciidanka qalabka sida iyo sidoo kale isku xidhaha dhinaca waaxda istaraatiijiyadda iyo horumarinta difaaca, iyada oo la sheegay in Iiraan ay sameyn doonto agab aad iyo aad u xoogan. Ninkan oo kamid ah saraakiishii golaha saraakiisha ciidanka ayaa waxa uu kamid ahaa saraakiishii sarsare, marna wuxuu 1988 ilaa iyo 1997 uu noqday taliyaha ciidanka qalabka sida ee wadanka Iiraan ee golaha madaxtooyada ama golaha gaashaandhigga wadankaasi Iiraan. Iiraan hadalkan kulul iyo weliba degdegtan horta leh ee ku timid waxay u arkaan fursad ay iyaduna isku diyaari karto oo ay dib ay ugu jeexi karto khariirad kale oo hor leh oo ay doonayso inay gebi ahaanba ay ku dhisato mustaqbal hubeed oo iskaga celiso cadowgeed. Gaanka gaandaroora dabashana qiimaha badan waa tarbeelkii wararka wacala dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu kasoo noqday shirka uu kasoo noqday ee bariga ee fog uu ku tegay ayaa fasiraado kala duwan ay ka bixinayaan warbaahinta reer galbeedka. Warbaahinta reer galbeedka ayaa qaarkood waxay ku sheegayaan in isaga jilbaha dhulka loo dhigay, kuwa isaga taageersanna waxay ku sheegayaan in gebi ahaanba uu jilbaha dhulka uu usoo dhigay isagu wadamada qaarkood, kuwa isaga taageersan sheegay. Laakiin si dhexdhexaada marka looga warramo, waxay wararku sheegayaan in Iran in isaga iyo Shiinaha ay wada galeen heshiisyo waaweyn oo ay ka mid ka tahay kuwo deg deg loogu xalinayo arrintii TikTok iyo sidoo kale arrinta ugu weyn ee dowladda Mareykanka ay Shiinuhu ku lug qabatay ee loo yaqaano arrinta dabcan macdanta macduunka, iyadoo la sheegay in ay bisha Abriil laakiin ay dhici doonaan qorshayaal dhowra. Labada wadan ayaa sidoo kale jooji doona dhowr arrimood oo kala dardaran oo la sheegay inay ka midka yihiin, oo tan ugu sii daran ay tahay macdanta macduunka oo dowladda Mareykanku ay u aragto in ay dowladda Shiinuhu gebi ahaanba kaga naxsatay, hal marna ay ka cunaqabataysay. Waa tirbeelka wararka wacala dhinaca darasada qiimaha.